Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Soomaali Maxamed, meel walbaad joogtaan, si walbaad i maqlaysaan, waa ina Shabeel Dhaansade. Halkaan wax ku ballansanayn galabta, laakiin waa iska sii hormaro. Waxaa la yidhi waxaanan ku hurayn waa la iska sii hormariyaa. Soomaalidu tiraahdaa waxaan ku hurayn waa la iska sii hormariyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dib baa ka daawo doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa in saddexda qodob halkaas ku qoran aan falanqeeyo galabta insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horreeyo oo ah taliyaashii baliiska iyo nabad sugidda waa la casilay galabta, xilka waa laga qaaday. Ra'yigaas shalay gale baan soo jeediyey aniga. Wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha baliiska iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, afartaas nin inay xilka iska casilaan shalay gale baan soo jeediyey, sababtoo hal bil gudaheed, weliba 14 maalmood gudahood, 500 oo qofood inay magaalada Muqdisho ku dhimato, 500 oo kalena ku dhaawacanto, wax la aqbali kara maa, wax taariikhda Soomaaliya hor u soo maran maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, wasiirka amniga waxaan ogeynay ayaa hore inuu wiil abti u ahay la dilay, oo si cad warbaahinta uga sheegay inuu iscasili doono haddii aan la soo qaban wiilkaas dadkii dilay. Sidoo kale waxaan ognahay inuu guddoomiyaal degmo xilka uga qaaday oo taliyaal booliisa degmooyin uu xilka uga qaaday. Waxaa maanka igu diiday marka 500 oo qofood oo Soomaaliya, 500 oo qof oo Soomaaliya iyo hal wiil wasiirkaa u qiimo badan, ya iyo hal wiil wasiirkaa u qiimo badan, waa wax cajiiba. Taliyihii nabad sugidda Kadanbalosho waa ku daayay, waa qulqulay. Taliyihii boliiska Soomaaliyeed Saacid waa ku daayay, waa qulqulay. Wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir maxaa looga reebay? Ilaa meeshu wax ugu dhibaatada ka badan tahay oo dhibku ka dhaca waa Banaadir, dalka maahan, waa Banaadir. Oo taliye ciidana waxay leedahay, taliye waxay leedahay oo nabad sugideeda leedahay. Taliyahaas maxaa looga reebay? Sidoo kale wasiirka amniga dalka dhamma wasiir ka yahay oo amniga dalku gacanta ku hayaa, maxaa looga reeba asigano? Waa far baa halkaas ku godan, far ayaa halkaas ku godan. In 500 oo qofood oo Soomaaliya la dilo, wasiirka amnigana uu tale ku soo jeediyo oo yidhaahdo taliya hebel iyo taliya hebel xilkaa laga qaado, annagu dadnimada ku jirto iyo garashada ku jirto iyo siyaasadda ka dambaysa hama garanayo. War ammaanka waa ku fashilanay. Wasiirka amnigaana ah, taliyaha boliiska iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha gobolka Banaadir ee wada hoos imaanaya, anigu ammaanka waa ku fashilanay, xilkana waan iska casilay. Ayagana waxaan soo jeedinayaa in xilka laga casilo. Sidaas ayuu wasiirku warkiisa ahay. Laakiin howl ninkii lahaay oo nin kale ku eedeeyey, horta anigu macnaheed ma fahmin. Howl ninkii lahaay oo nin kale ku eedeeyey macnaheed ma fahmin. Wasiirka amniga oo meel jooga haddii 200 oo taliyaal ciidana la keenano, maxaa ka soo faa'iidaya? Asigay weli hoos imaanayaane. Wasiirkii saas yidhi oo 500 oo qof oo Soomaaliya ee uga xanuun badnayd hal wiiloo abti u yahay ayaa jooga meesha, ninkii ayayna hoos imaanayaan. Wax laga faa'iida oo la soo kordhinayo anigu ma garanayo. Ammaanka dalkan waa lagu fashilmay. Waxaa fashilanaya dadka Soomaaliya way u jeedaan, madaxda meesha joogto xilka haysana way u jeedaan, madaxda xilka magacaabaysana way og yihiin fashilka meeshu ka jiro. Kow, dalkan waxaa joogo 30 dowladood, dowlada ka yarayn, oo dhammaantood iska soo wada hor jeeda, oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, diin ahaan, dhinac kasta iskaga soo horjeeda ayaa jooga dalka. Waxaa kaloo dalka jooga oo 30kaas dowladood ay leeyihiin, mid walba waxay leedahay interest gaara iyo dana gaara dalka Soomaaliya ka leedahay ayaa dalka jooga. Waxaa jooga dalka niman siyaasiyiina oo Soomaaliya oo nimankaas 30kaas dowladood ka badan ee waddanka jooga la shaqeeyo, ay u dheer tahay qabiil, ay u dheer tahay ganacsi, Ee u dheer tahay ninacbaysi. Intaasoo dalka joogta, intaasoo qof oo ammaanka dalka wax u dhibto waa la wada yaqaanaa. Meesha joogaan baa la wada yaqaanaa, geedaha heriyaan baa la wada yaqaanaa. Madaxda, madaxweynaha waa ogyahay, ra'iisul wasaare waa ogyahay, taliyaha boolis waa ogyahay, kana mas'uul waa ogyahay, military, nin walba waa ogyahay. Soomaalidan waxay tidhaahdaa nabarada filaysi xanuun ma leh. Dalka intaasoo sirdoona iyo intaasoo militariga ay joogaan ina nabad laga keeno wax aqliga geli kara maaha. Waxaa la yidhi xayawaan xayawaanaad ka mid ahaa ilmihiisa waxa ku istaagay dawaca may ahayd miyaa ma garanayo mase ayaa wax neef geela ku istaagaa la yidhi. Markaase waxay tidhi, war aniga neefkayga geel kuma istaagin, aryaa ku istaagay. Ilaa aryay ka adag tahay moogtahay, neef geela ma dili kartee. Sidaas darteed dadka ammaanka wax u dhibaya dowladdu way garanaysaa. Dadka Soomaalida meesha in lagu laayo maaha. Dadka Soomaaliyeed meesha in lagu laayo maaha. Nimanka madaxda oo madaxweyne leh oo ra'iisul wasaare leh oo wasiire leh oo dalka xil ka soo qabtay iyo hadda kuwa joogo waxay og yihiin meesha fidnada ka taagan tahay. Dadka Soomaaliyeed ina maalin kasta ayagoo la laaynayo oo beebeen lagu laaynayo ay dhowrtaan ma ahan. Sharafnay kuu yeelan mayso inaad dhiig islaameed iyo dhiig dadkaada daadanaya aad iska aamusto. Hadda shan belisho waa la casilay, Saacidna waa la casilay. 100 walxaato markay xilka haayeen aysan sheegi jirin ay sheegi doonaan. Bal fiirsada, u dhegaysa hadalkayga. 100 walxaato oo intay xilka haayeen aysan sheegi jirin ay hadda sheegi doonaan. War nin walbow hadalkaadu wuxuu qiimo leeyahay oo in la dhegaysta leeyahay oo dadka Soomaalida wax u tarayaa intaad xilka haysid oo ninka dadka Soomaalida kugu garab siinaya in wax laga qabto. Laakiin markaad xilka ka degtid wax walba aa sheegtid hadday xataa run yihiin, yaa waxaa loo qaadanaya nin qaraarsan baa lagu qaadanaya. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu ahaa jiray beenlow, markaasuu mar walba markuu tuulada bannaanka u bixi jiro, war waa colay, war waa colay, war waa colay. Hadalkiisa inta la bartaa dhega laga soo qaadi jirin. Maalinka dambe intuu yimid oo colkii rasmi usoo arko yimid, war waa col. Asaa li warna naga tag, waa beentiisa. Markaasuu wuxuu yidhi ow galgashaali, ninkii waa galgashay, waa galgalay. Markuu galgashaali, war ninkaan been waa sheegi jiray laakiin ma galgala jirin ee colka la iska celiyo. Sidaas darteed nimanka la casilay ammaanka dalka waxba kamaysa qaban karin. Hadda kuwa la keenaano waxay ka qabanaan male, waayo meesha 30 ka qurusitaa Soomaalida way taqaanaa, laakiin lama aadayo. Xerada Xalana waxaa dhex degan intaasoo kun oo ajnabi ciidana dhex degan. Magaalada dhexdeeda Qadaraa waxa ku leh saldhig ciidan, Imaaraada ku leh, ilaa Turkiya dhinac uga leh, Etoobiya dhinac uga leh, dowladaha kale waxaasoo dhan mid walba waxaa lagu soo abaabulaa wax ka dhana qarannimada Soomaaliya ayaa lagu soo abaabulaa. Wax ka dhan ah qarannimada Soomaaliya ayaa laga soo abaabulaa. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed nimanka madaxda markay xilka hayaan waa inay yidhahan war meeshaan baa nala ka haystaa, meeshaan ayaa nala ka haystaa. Hadday wasiir yihiin, hadday xildhibaan yihiin, hadday shacab yihiinba, waa inuu qofka madaxda markuu xilka hayo oo wax sheega. Wax walba ah markaad xilka ka tagtaan sheegtaan ciidi ka aamini mayso. Waa qodob. Xilkan yaa mudan oo hadda qaban kara marka? Yaase noo damaanad qaaday markiin magaalada Muqdisho ammaan noo noqonayso? Ma jiro nin damaanad qaadi kara male. Ileen meesha biyaha ka soo daadanayana loo jeedaa, biyaha soo daadanayo gurigaanu inuu qalal noqdo oo qalal noqdahay ma soconayso. Dadka Soomaaliya inay intaa fahmaana muhiima. Qodobka labaad, nimanka odayaasha Hawiye ee magaalada Muqdisho ka hadlo, waxaan ognahay qarxii 500 oo qofood ku dhimatay masiibadii qaran ee Oktoobar 14-keedii dhacday. 3 maalmood kadib odayaal Hawiye la yidhi, Hawiye la baxay, odayaal Hawiye meel anigu lagu doortay iyo hadda Hawiye odayaal isku yimideen meel joogaan iyo ma garanayee, niman Hawiyaha meel isugu yimid oo yidhi war saxaafadii baa soo saareen. Waxay ku hadleen waad ogeedeen. Dhiiggii dadka Soomaaliyeed oo qoyan oo meydkooda weli oo ku hoos jiro burburka oo ilaa hadduu ku wuri dhaawacoodu weli bannaanka yaallo oo meydkii la duugan weli ayay waxaad ogtahay ku hadleen. Oo warbaahinta waa la wada socotoona waxa idin sharaxaya ma leh. Qodob maantay oo shalay 30 qof oo Soomaali dhimatay, 50na ay dhaawacantay, rag waaweyn oo mas'uuliyiin ay ku jiraan, hoteelaa la isugu tegey. War saxaafada 10 qodob ka kooban oon ila wadaagaa la soo saaray. War anigu waa yaabaye, War anigu waan yaaba dadka Muqdisho lagu laynaayo oo maalin kasta la laynayo yaa waaye? Dadkii u hadlayaan ayaguna yaa waaye? Nimanka odayaasha Xamar joogaahay dadkii u hadlayaan yaa waaye? Garan maayo, garan maayo. Nimanka odayaasha ah ee ku shaqaynayo niman siyaasiyiinaha dowladda ka soo horjeeda fikirkooda ku shaqaynayo ee toban tobanka door iyo labaatan labaatanka door inta loo tuuro hoteelka imaanayo, macnaha ay leeyihiin garan maayo. Aniga ila hadlaya, aniga adeerkaya ku jiro, aniga ila hadlaya nimankaas Hawiyaha sheeganaya halkaa joogo ee Xamar ku shirayo, wallaahi oo billahi oo tallahi adeerkay baa ku jiro, yah, adeerkay baa ku jiro. War anigu marka waxa fahmi waaye odayaashaasi Xamar ku shirayo ee nimanka mucaaradka dowladda mucaaradka ku ah warkooda ku shaqaynayo, Muqdisho ma nabaday u rabaan? Dalka kale oo Soomaaliya nabadiisa waxba laydinka weydiin maayo. Dadka kale ee Soomaaliyeed ammaankooda ayagaa ka shaqaystay, ayaga ayaa ka shaqaystay. Meesha laysku haastaa oo dhibaatadu ka taagan tahay oo dowladdu dhib ka haasto oo ilaa hadduu kuu reebo lagu qoor isaga xirin waa magaalada Muqdisho. Hawiyo magaalada Muqdishona adigaa ku abtirsado oo leh anukaa leh oo Hawiyaa degan, Soomaali kale hala deganaato, Hawiyaa degan magaalada. War dowladdu waxay nabadaynaysaa waa magaalada Muqdisho, waxa dhibaatadu ka dhacaysana waa magaalada Muqdisho, waxa ammaanka wada qaabilsan badanaana waa Hawiye, waxa mucaaradka huna waa Hawiye. War anigu ma aana garane intay wax ka qaldan yihiin nimankan odayaasha ah ee nimankan siyaasiyiinta oon wada garanayno oo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo nimankaas beerkooda wax ugu aalin oo xaalad ognahay ku sugan oo maamuladay ka soo jeedaan xaaladooda ognahay oo dadnimadooda ognahay oo wasiiro hore soo noqday oo niise hore u soo hogaamiyey, Fiqi hore uu niise u soo hogaamiyey. Waxa ogeedaan waddankan qarax ka dhici jiray Muqdisho, waxa ogeedaan qarax ka dhici jiray markuu niise joogay, ninka la yidhaahdo Fiqi uu joogay. Mahad Salaad markuu ahay wasiirka oo Villa Soomaaliya joogay, waxaad ogeedeenaa dad lagu laynaya magaalada Muqdisho oo Hawiye ahay aa lagu baabi'inaya. War nimankan odayaashaahi markaas intay jireen waa kow. Maantay dadka la laynayana waa Hawiye. Ma inay inta odanimo u shaqeeyaan nimanka siyaasiyiinta mucaaradka iyo nimanka siyaasiyiinta ah muxaafadka dowladda ku jiro ee Hawiye ee magaalada Muqdisho matale ay u yeeraan, ay meel isugu keenaan, waa hogaamiyaashii dhaqanka, ay yidhaahdeen: war annaga waxa baaba'ayna waa annaga, waxa baaba'aya waa dadkeennii, waa magaaladeennii. Soomaali annagay marti noo tahay maanta, ayadoo caasimadday tahay, haddana maanta inka Soomaali isdishay annagay marti noo tahay. War Soomaali horta maxaan ku eedaynaa? Muqdishoaba sidaanahe, Soomaali maxaan ku eedaynaa? Soomaalida nala joogtay maxaan ku eedaynaa? Magaalada Muqdisho wiil Garowe ka yimid iyo wiil Burco ka yimid ammaankeeda ma sugi karo, wiil Baydhabo ka yimid ammaankeeda ma sugi karo. Runtaan idiin sheegaya anagu, wiilka Hawiye ee ciidanka boliiska ama kan nabad sugidda ah ama kan militariga ah ee Hawiye ee Xamar jooga ee ciidanka ku jira ee hooyadiisa Xamar degan tahay, adeerkiisa Xamar degan yahay, aabihiisa Xamar degan yahay, ilmihiisa Xamar joogaan, haddausan ammaanka Muqdisho gacanta ku dhigin, wallaahi inuusan nin Hargeysa iyo Burco ka yimiday iyo ilaa hadduu ku roon yahay Baydhabo Kismaayo keen inuusan Xamar waxba ka qabanayn, waxba kama qabanayo. Nimankii marka odayaashahay oo magaca odayaasha, oday waxaa la yidhaha nin samadoona oo wanaaga ka taliya oo dadka ama matala ama dadka kale oo Soomaali isu keena ayaa waxaa la yidhahdaa nin nabadoona. Nimanka odayaasha ah ee Xamar jooga ee 27 sano dadkooda lagu hor laynayo, oo shalay mida ilmaadeer ahayn dadka laynayo oo asiga dilayay, oo daraad mid kaloo ilaa hadduu ku roon yahay Soomaaliyadoo diin iyo howlo kale wada uu imaanayo dadka dilayay, oo maanta dowlad Soomaaliyeed darteed dadkiisa lagu laynayo, oo inta garasho waayey, garasho uu mucaaradkiisa iyo muxaafidkiisa meel isugu keensado oo ku heshiiso waaye, oo garasho la waaye. War magaalada Muqdisho oo Afgooye iyo Balcad u dhexaysa ee aan 100 kilomitro square aan dhammayn, oo dadkeenni ubuucdiisii dhaqaale iyo ubuucdiisii deegaan ah oo Soomaali ay fiirsanayso oo adduunyadu ay fiirsanayso, war magaaladan aanba horta xifaaltanna ma xumee, oo aan madaxda meesha maanta joogto la xisaabtanno ama aan qabiil kula xisaabtanno ama aan siyaasad kula xisaabtanno horta ma xumee. War nima yahow meeshay nala joogaan annaguna aan joogno ee magaalada Muqdisho nabadgelyo ma ka dhigi karnaa? Intaas ragga gara waaye Intaas ragga gara waaye war saxaafadeeda meel ku soo hariiqaan wuxuu soo kordhinaa male. Mahad Salaad iyo Fiqi waa nimanka hadda maanta u magac dheer mucaaradka. Dadka mucaaradka nimanka hadda maanta u magac dheer oo macnaha mucaaradka maanta ku asdaysa ayaga waaye. Ama qaab qabiil dawladda ha u mucaaradaano ama qaab shakhsi ha u mucaaradaano, we don't mind. Laakiin Muqdisho ayagaa sheegto, ayagaa mucaarada, ayagaa sheegto. Maxsha laysku haastahoo ammaankeeda laga hadlayna waa Muqdisho waaye. Xilkasnimada keeni waysay Farmaajo haddii la xumaynayo, haddii Xasan Cali Khayre la xumaynayo, dadka ma la dhammaynayo? Dadka la dhammaynayo waa dadkaadii, dadka la dhammaynayo waa dadkaadii. Ma Farmaajo ku xumay ma dadka Soomaaliyeed adigaa ku matalo oo adigu aad matashid oo ka dhalatay maa loo layna? Ma soconayso. Wax aqliga geli kara maaha, wax aqliga geli kara maaha. Ninka hal bil gudaheeda 500 oo qof oo Soomaali la dilay, dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda, Xamar jooga, kidaa kadaa maanta leh, xagge u socda dadka, xagge u wadaa dadkan, xaggee ayuu u wadaa? Garan maayo. Ninkii Saacid ah hadda waa idinka tegey oo xil hadda idiin mahayo, maanta xilkii waa laga qaaday. Sambalosh xilkii waa laga qaaday. War nima yahow, magaalada Muqdisho nabad ma nooga dhigaysaan? Magaalada Muqdisho nabad ma noqonaysaa marka? Hadday nabadgelyada magaalada Muqdisho nimankaas ka soo horjeedeen ma noqonaysaa? Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre hadday nabadgelyada magaalada Muqdisho ay ayagu ay nabadgelya darrada abuureen, markay magaalada qabsaneen maxay ahayd magaaladu? Ma nabadaa ka jirta Xamar? Xamar nabad maa ka jirta? Qaraxyadan iyo kuwo ka badan ayaa ka dhacay, nabadgelyo maa ka jirta? Maya. Oo hadda haddii Farmaajo meesha banneeyo oo Xasan Cali Khayre meesha banneeyo oo Mahad Salaad iyo Fiqi labadooda la geeyo meesha, Xamar nabad ma ka dhigi karaan? Waa maya. War waxaadna qaba karin, waxaadna qaban karin, shalayna aadna qaban, nin facaa ha ku eedaynin, nin facaa ha ku eedaynin. Waxaadna shalayna qaban adigu, haddii maanta laguu dhiibana aadna qaban karin. Ya waxaadna qaban karin haddii maanta loo dhiibo Mahad Salaad ama Fiqi loo dhiibo taliyaha nabad sugidda, Xamar nabadgelyo ma ka dhigi karaan? Waa may, wallaahi isa ka dhigi karin iyo billaahi tallaahi. Ayagaa lafahooda la carara ugu dambayn, sida hadda kuwaas lafahooda ula carareen ayay lafahooda ula carari doonaan. War Muqdisho waa baahala galeen. Qofkii soo wacayo hadal iga jooji wicitaanka fadlan. Muqdisho waa baahala galeen. Waxay baahala galeen u noqotay ajnabi aana kala jeclayn kan muxaafadka ah iyo kan mucaaradka ah. Tusaale, 14-kii Oktoobar qaraxii dhacay ee lagu baaba'ay Mahad Salaada mucaarada uu ku dhaawacmay. Halkaas waxa ka muuqato ninka dadka Xamar qasayo, ama Shabaab ha noqdaano ama dowladda ajnabi ha noqdaano ama qolooyin kale ha noqdaano, ninka mucaaradka Soomaalida iyo ninka muxaafidka Soomaalida ma kala jecla. Hadba ninkay jaanis ku helaan ay dilayaan, hadba ninkay jaanis ku helaan ayay dilayaan. Sidaas darteed qofka dadka waxa u wanaagsan Xamar jooga oo ubucdii Soomaaliyeed ah, qofka bini'aadanka ahi maskaxduu ka socdaa. Maskaxda markay oo amar bixiso ayaa gacantuna dhaqaaqdaa, lugtuna dhaqaaqdaa, carabkuna hadlaa. Xamar maskaxdii Soomaaliya waaye. Qof dad maskaxda ka jiranno nabadgelyo yacni wanaag lagama sugayo. War ninka muxaafadka ahow, inay magaalada Muqdisho nabad noqoto ayaa wanaagsan, ku wanaagsan oo muxaafadnimadaadan macno u yeelayso oo dowladnimada wax taraysa. Kan mucaaradka ahow, Xamaroo nabad noqota oo haddii midkaas mucaarad ku tahay meesha ka baxa, adigu aa meesha fadhiisto si sharaf laha meesha ku joogto ayaa dan kugu jirtaa. Ya sidaas darteed nabadgelyada Xamar qof kasta ayay wuxuu tahay dan ugu jirtaa. Laakiin waxaana la qaadan karin, waxaana la qaadan karin nimanka odayaasha ee Xamar jooga ee mar walba dhiiggii Soomaaliyeed oo dadkay matalayeen afkooda ku hadlayeen ah oo qoyan oo daadsan soo taagan oo dowladda la soo taagan. Dowladda 10 qodob hal qodoboo waxgal leh kuma jiro. Bal xaggee dadkan u wadaa marka?
Xaggee dadkan u wadaan? Dadkan xaggee u wadaan? Haddii Imaaraad Hargeysa iyo Garowe laga taageersan yahay oo xaggaas laga taageersan yahay, Turkina Muqdisho laga taageersan yahay, baashii soo saar qabyaaleed looma gelin. Ya soo baashi shaar qabyaal looma gelin. War Imaaraadku dad Soomaali wax taraya hadduu Puntland joogo, hadduu joogo meesha la Hargeysa jooga, inuu kuwa Xamar jooga dhiba maaha. Dadka Xamar jooga inuu dhiba maaha, mana laga ongolaan karo. Annaguna kama ongolaan karno, kuway la joogaanay hadda la joogaanoo keena waddankanu inay ka ongolaadaan maaha. Turkiga Xamar jooga ee dadka Xamar jooga caawinayo inuu dad kale Soomaalida wax gaarsiiya maahan oo wax u dhiba maaha. Annaguna ina ka yeelna maahan, ayaguna ina ka yeelaan maaha, ku eedeen maahan, yaa inaguna wax la yeelaynayaa. Imaaraadow, Turkiyow, Qatarow, waddan kasto he has his own interest waddankan ka leeyahay. Asiga wax u dan ah ayuu dalkan ka leeyahay. Laakiin waxa jiro nin dankaalahoo ku caawinayo waxaada kaa noolaynayo iyo nin dankaalahoo waxaada iyo wixiisu isku darsanayo. In la kala gartaa marka wanaagsan, in la kala garto ayaa wanaagsan. War Xamar haddii la rabo 5 nin ama 10 nin oo isla dhalatay oo aabba isku dhalay ama ilma adeera ha loo dhiibee. War Xamar yaa nabad ka dhigi karo? Xamar yaa nabad ka dhigi karo? Haddaan idhaha Xamar anaa iska leh, qaraxii la dhigay dadku ugu badanoo ku baabaa. War taleefon ay soo galee, raalli ahaada bal. War ma lay maqlaa? Taleefon ay soo galay. Hadal ma jiraa? Taleefon ay soo galay, waa lay qasay. Hadal ma jiraa? Maqal ma jiraa? War ma lay maqlayaa? Sidaas daraaddeed raalli ha layga noqdo, taleefon ay soo galay. Sidaas daraaddeed magaalada Muqdisho hebelaa ree hebelaa xil haastay iyo ree hebelaa xil laga qaaday waxa macnahay samaynaysa haba yaraatee ma jirto. Waxa macno samaynayo war dhiiggaa Soomaaliya daadanayo ee maalin walba daadanayo, hooyadan la dilaya, carruurtan la dilaya, waxgaradkan la dilayo, yaa badbaadi karo oo nabad ka dhigi karo? War aniga waxba igama gelin. 50 qof oo isla dhalatay haddii loo dhiibo, 50 qof oo isla dhalatay haddii loo dhiibo, waxba igama gelin. Xamar yaa Muqdisho yaa nabad ka dhigi karo? Lama hayo. Dadka Soomaaliyeed inay dantooda gartaan oo shacabka Muqdisho dantooda u garto oo nimanka siyaasiyiinta eena Xamar nabadgelyo noqoto ka soo hor jeeda ay guryaha ugu galaan, ayaga dantooda ku jirto, ayaga dantooda ayaa ku jirta. Canugaada saaka waxbarasho aaday inuu bas ku dhex gubto, aabbaha saaka ku xamaala tegay in Ilaah hadduu kuuran yahay la gubo, hooyadaa saaka miiska laami qarkiisa ku gadaysay in miino loo geliyo. Dadkaas dadka Xamar jooga waaye. Hadday noloshaas doorteen ayagoo door bidaya qabiil iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo qurun, ayagoo door bid hadday noloshaas doorteen, shisheeyna ma badbaadi karo, Soomaalina ma badbaadi karto. Ilaahay baa sidaa ka dhigay, ayagaa sidaas ka dhigay. Faraha laga qaado ilaa dadka Muqdisho ay kacaan oo dadka Muqdisho ay danteeda gartaan oo ninka waxtar u leh cidduu raba ha noqdo, Soomaali Maxamed cid allaale cidduu ka yahay noqoto, ninka Soomaaliyada waxtar leh nabadgelyo u keeni kara ee magaalada horumar u keeni kara inay taageeraan. Tuuga qaacin waddanka ah oo waddankana xabuugu aalin, ayagana waxbuugu aalin, in inta guryaha ugu talaan kala meejiyaan in la gaaro mooyaane, Xamar nabad ma noqonayso. Haddii la rabo 1000 military iyo 1000 nabad sugid iyo 1000 boliis ha lagu fasaxo, magaalada dhamma ha noqoto, maxaa la yidhahdaa isheeg, ciidan bis ha noqoto, shacab ha laga waayo. Yaa Intaa haddaa dadka Muqdisho aysan garan, ousan qof kasta oo guri Muqdisho ku yaallaa aysan garan, war canugaadu hadduu waxbarasho ku aadisho nabadgelyo ugu soo noqdaa aday kugu xidhan tahay, ninka dantaada wada garo. Haddaysan qof kastoo Xamar jooga aysan garan, cid wax u tari karta ma lahan, cid wax u tari karta ma lahan. Odayaal gargaduudan oo ilmahoodii aysan xabad ku dhimanayn, oo ilmahoodii aysan qarax ku dhimanayn, oo ciyaalkooda waxbarasho u dirtay, inay maalin kasta dhiiggaada ku gorgortamaan, haddii aad raalli ka noqoto, silic iyo bahdil unbaa kuu dambaynayo. Siyaasi tuug ah oo allihii rasuul ka furtay, oo ilmihiisii dal ka maqan yihiin, oo baasaboor ajnabiya wato, oo markuu Xamar joogo bullet proof ku socdo, oo ilaah hadduu kuu roon yahay adduunyaba war u hayn, oo intaasoo dabajex lala daba socdo, markuu dantaada ku seejiyo ee aad qabiil ugu alalaasto, adigaa dantaada yaqaano, adiga ayaa dantaada yaqaano. War Xamar waxa hoojiyey waa nimanka odayaasha ah, waa nimanka siyaasiyiinta ee tuugada ah oo alle iyo rasuul ka furtay. Nimankaas haddaan iska qabanaha oo Soomaaliya nimankaas iska qabanaha oo Xamar aad nimankaas iska qabanaha, sidaas baa maalin walba aad u qarxaysaa, maalin walba waad qarxaysaa, maalin kasta waa qarxaysaa. Dadka amniga ka shaqaynahuna boholaha qodan oo dalkan loo qoday ee Xamar ka dhex qodan way ogyihiin, way yaqaaniin. Ayagaa matii karin qaarkood waa inay sheegaan yidhi war annaga ammaanka waxba kama qaban karno, meeshaan iyo meeshaanaa balaaya ka jirtaa, godkaanaa laga soo abaabulaa, ama Soomaaliya ha soo abaabusho ama shisheeye ha soo abaabulo, war godkaanaa laga soo abaabulaa, ma galaysiin. Wax kaloo dhaama ma lahan. Khayr baan idiin rajaynayaa, waa ku mahadsan daawashadiina. Dadkii dad badanoo halkan ka hadlayaan ujeeda oo dhahayo Sanbaloolshe waa la war aniga Sanbaloolshe iyo Farmaajo iyo Khayre ma kala jecli, I don't care about it. Qolooyin badan oo meelaha la mari jiro ku beerlaxabsan jira Cabdullahi Salaad dowladda Sanbaloolshe u taageeraano, bal Cabdullahi Salaad dowladda hadda Sanbaloolshe xilkii waa laga raacdeeyey, oo anigaaba shalay soo jeediyey in Sanbaloolshe xilka laga raacdeeye, bal haddaan dowladda mucaarad ku noqon doonaa. Anugu garashadeeda iyo dadnimadeeda Soomaaliyeed iyo garaadkayga ayaan dowladda ku taageeraa. Tuug igu qabiila dowladdu ma taageero, tuug ugu qabiila haddii xil loo diidano dowladdu uma mucaarado. Soomaalida garanaha marka qolooyinkii la yiqiin oo rasmiga ahaa oo dowladda markii siday wax u rabeen wax loo waa dowladda mucaaraday, ina kugay ina Shabeel dhaansade waa ka wen yahay mucaaradka. Maanta waxaan uga nacbahay Maha Salaad iyo Fiqi taliyaha nabad sugidda haddii mid ka mida laga dhigo saddex magac ilaa hortiis waxaan ku dhaaranayaa inaan taageerayo hadduu wax qabto oo waxqabad la yimaado. Haddaas waxqabad la yimaadno sidii shan balse loo raacdaa loo raacdeynaya. Aduu marka haddaad nin kugu qabiilo xil la siiye aad dowladda ku taageeri doontid, iyo haddaad shalay nin kugu qabiilo xil loo diida aad dowladda ku mucaaraday, adiga iyo garashadaada iyo dadnimadaada ina Shabeel dhaafsaday sheekadaas nicida ah loolama yimaado, mana u timaado, yah, mana u timaado. Khayr aniga igu qabiil maahan, Farmaajona igu qabiil maaha, yah, Farmaajona igu qabiil maaha. Khayr baa idiin rajaynayaa, sidaasaa noo ballana. Asalaamu calaykum.